Assalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhowaada 10 ka mida muuqaalada ugu cabsida badan ee ku jira internetka. Muuqaalada gudahooga waxaad ku arki doontaa dadyow si cad u hanjabaya. Sidoo kale waxaad arki doontaa dadyow u eeg dembiyaal, laakiin si aan la helin ilaa maanta shakhsiyaddooda, iyo muuqaalo kale oo aad u cabsi badan. In aan muuqaalkan soo diyaariyo soona dhigaa waxay ku timaaday codsigiina. Markii aan soo dhigay boostigan, dhammaantiinba waxaad u codayseen inaan soo dhigo muuqaalo cabsi badan. Haddaba aan arko ilaa intaad xiisaynaysaan muuqaalkan. Haddii uu gaadho 4000, isla markaaba waxaan soo dhigayaa muuqaalka xiga. 24-kii bishii Oktoobar sannadkii 2025-kii, kaamirada guri ku yaala Virginia waxay duubtay saddex qof oo xidhan dharka Halloweenka, kuwaasi oo taagan albaabka gurigan. Markii hore saddexdan qof waxay u muuqdeen carruur samaynaysa prank Halloween ah, laakiinse daqiiqado yar kadib xaaladdu waxa ay isu beddeshay mid cabsi leh. Waxay u garaacayeen albaabka si xooggan, waxayna ku celcelinayeen erayo ay ka mid tahay: "Fur albaabka, haddii aad furi weydo si xoog leh ayaan ku soo geli doonaa gudaha guriga." Habeenkaasi guriga waxaa joogtay haweeney. Isla markiiba waxay wacday booliiska. Sidoo kale waxay wacday walaalkeed oo daris la ah. Isla daqiiqado yar kadib guriga waxaa soo gaadhay gabadha walaalkeed oo hubaysan. Haddaba markii uu guriga yimaaday gabadha walaalkeed isagoo u hubaysan, isla markiiba saddexdii qof waxa ay bilaabeen inay ka baxsadaan meesha. Haddaba markii muuqaalka la soo geliyey internetka, waxaa daawaday dadyow aad u badan. Muuqaalkani waxa uu sameeyey falcelinno kala duwan ilaa ugu dambayntii soo jawaabeen boolisku. Haddaba boolisku waxay caddeeyeen in dadkaasi aanay ahayn tuugo amba dad kale oo geysanayay dembi, laakiinse ay yihiin dhallinyaro ah jaarka gurigan, kuwaasi oo doonaya inay gurigan ku sameeyaan prank Halloween ah. Waxaa jiray dadyow badan oo ku qancin hadalka booliska, laakiinse isku soo wada duubo, haddii habeenkaasi uu heli lahaa gabadha walaalkeed dhallinyaradaasi, waxay u badan tahay inuu dhammaantood boodin lahaa si kaftana. Muuqaalka xiga waxa uu dhacay 2021-kii, waxaana qabatay kaamirada albaabka. Kaamiradu waxay qabatay nin si isdaba joog ah u qaraacaya albaabka. Habeenkaasi guriga waxaa joogtay haweeney, waxayna kaamirada ka weydiisay waxa uu rabo ninkani. Waxa uuna siiyey jawaabo qariiba. Qaar ka mida jawaabaha uu siiyey waxaa ka mid: "Waxaan u baahanahay gabadha ku jirta guriga, anigu waxaan haystaa mindi iyo qori."
I just rang your doorbell because I have a couple questions for you. Are you sure? Are you absolutely certain?
Sidoo kale waxaa jiray ninkii guriga oo markaasi aan joogin guriga, laakiinse ninkan kala hadlay kaamirada. Haddaba ninkaasna waxa uu siiyey sidii gabadha oo kale jawaabo qariib ah. Sidoo kale muuqaalkan waxaa la soo geliyey internetka, wayna iska caddahay waxa uu ninkaasi qorsheynayay iyo waxa uu rabayba, ilaa ugu dambaynta ay ninkan soo qabteen boolisku. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Christopher Subi, waxa uuna ahaa dembiile hore, kaasi oo soo galay dembiyo hore oo kala duwan, wuxuuna isticmaali jiray qaybaha kala duwan ee balwadda. Ugu dambayntiina ninkaasi waxaa xidhay booliska. Haddii habeenkaasi gabadhaasi ay furi lahayd albaabka, xaaladdu waxay noqon lahayd mid aad u adag una argagax badan. 2025, kaamiradu nin kale ayay duubtay isagoo xidhan maaski ah madaxa riyaha. Waxa uu yimaaday albaabka guri isagoo gacanta ku sita boodh. Boodhka uu gacanta ku sita waxaa ku qornaa aayaad ka mid ah kitaabka Baybalka ay haystaan, wuxuuna ku saabsanaa maalinka qiyaamaha. Haddaba markii muuqaalka la soo geliyey internetka, aad ayuu u faafay, dadyoguna waxay ku murmeen waxa uu ninkaasi u sameeyey sidaasi. Qaar ka mid ah dadyowgii ka falceliyey muuqaalkaasi waxa ay ku tilmaameen inuu ninkaasi sameynayay prank. Sidoo kale waxaa jira dadyow kale kuwaasi oo sheegaya inuu ninkaasi u socday inuu dhibaateeyo habeenkaasi qoyska haddii laga furi lahaa albaabka. Haddaba arrinka ugu cabsida badani waxa uu yahay in mulkiilihii gurigu uu soo dhigay farriin u dhigan: "Aad ayaan uga cabsanayaa inaan ka baxo guriga." Waxaana jira dadyow kale kuwaasi oo sheega in mulkiiluhu sidaasi u yidhi inuu dareemayo cadaadis iyo in isha lagu hayo amba la daba socdo isaga. Muuqaalka xiga waxa uu noqonayaa mid murugo leh, waana diyaarad siday dad bukaan ah oo u dhacday si toosa. Diyaaradda waxaa saarnaa bukaan da'yar, hooyadii iyo afar shaqaale caafimaad ah. Dhammaantoodna waxa ay ku dhinteen shilka diyaaradeed. Sidoo kale shilkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawaca oo ku timid dadkii joogay dhulka ay ku dhacday diyaaraddani.
Ilaa iyo maanta lama oga waxa sababay shilka diyaaradeed. Mar kale kaamirada guri ayaa duubtay haweeney waayeel ah oo ku hubaysan mindi. Sida muuqaalka laga arki karo, haweeneydu waxay u muuqatay mid jahwareersan amba wareersan oo kale. Markii muuqaalkan la soo geliyey internetka, waxaa jiray dadyow badan oo ka falceliyey, laakiinse aragtida ugu macquulsani waxay noqotay in haweeneydan uu hayo xanuunkani. Laakiinse tani waa aragti oo qura, lamana garanayo waxa haweeneydaasi ku dhacay iyo waxay damacsanayd habeenkaasi. Muuqaalka xiga, haweeney ayaa la kulantay xaalad aad ula yaab badan. Waxaa jiray nin habeen kasta istaaga albaabka gurigeeda. Ninkaasina muu istaagin hal habeen amba laba habeen xitaa, ee waxa uu habeen kasta istaagayay albaabkeeda bil dhammaystiran. Mararka qaarkood albaabka guriga waxa uu istaagi jiray muddo aad u dheer. Sidoo kale mararka qaarkoodna waxa uu bilaabi jiray inuu keligii isla hadlo. Haddaba markii ay muuqaalkan soo gelisay internetka, waxa uu helay falcelino aad u badan. Dadyowguna waa ay ku murmeen muuqaalkan, laakiinse dadka badankooga waxa ay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu ninkani qabo dhibaato maskaxiyana. Haddaba waa macquul inuu ninkani qabo dhibaato maskaxeed, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaan ilaa maanta la ogaan qofka uu yahay ninkaasi. Sidoo kale cidna ma oga haddii ay gabadhaasi sikadiisa ula kulmi lahayd ninkaasi iyadoo ka baxaysa albaabka, amba uu jaanis ku heli lahaa albaabkeeda oo furan wixii uu samayn lahaa. Muuqaalka xiga, 2023, nin ayay duubtay kaamiradu isagoo fiirinaya daaqadaha guri. Laakiinse arrinka uuna ninkaasi la soconay waxa uu ahaa in mulkiilaha guriga uu ku sugan yahay waqti xaadirkaasi guriga, kana daawanaya kaamirada. Isla markiiba waxaa soo baxay mulkiilaha guriga isagoo hubaysan, wuxuuna ku qaylinayay erayo ay ka mid yihiin "Ka bax halkan hadda." Haddaba ninkii qariibka ahaa isla markiiba waxa uu bilaabay inuu goobtan ka cararo.
Get the out of here! Get the out of here right now! I'm gonna be the out of here right now. I'm gonna be your
Isagoon samaynin wax fawda ah oo kale. Sidoo kale muuqaalkan waxa uu helay falcelino badan. Bal adiguna daawada isku day inaad ogaatid waxa uu sameynayay ninkaasi oo noogu soo sheeg qaybta commentiga. Muuqaalka xiga, kaamirada guri ayaa qabatay nin yimaaday guriga kana qaatay sawirro albaabka guriga. Arrinka la yaabka lihi waxa uu yahay ma jirin guriga wax muhiim ah oo uu ninkaasi sawiran karaa. Haddaba markii mulkiilaha gurigu soo dhigay muuqaalkaasi internetka, waxa uu helay falcelino badan. Dadka badankooguna waxa isku raaceen inuu ninkaasi u sawiranayay guriga si uu u soo weeraro amba uu u xado. Laakiinse aan yahaan waxaan isleeyahay ninkaasi waxa uu ka shaqeeyaa dark web, waxa uuna doonayaa inuu gurigan dadka jooga wax yeeleeyo. Waa aan yahaan aragtidayda, bal adiguna aragtidaada ka dhiiba daawade. Muuqaalka xiga, 2019, nin xidhan maaski ayaa yimaaday guri, weliba xilli habeen ah. Haddaba muuqaalka ninkani waxa uu muuqday inuu ninkani qarinayo hub. Sidoo kale arrinka ugu argagaxa badani waxa uu yahay markii uu taabtay gacanta albaabka, waxa uu arkay inuu fara kaga tegi karo halkan. Isla markaana waxa uu bilaabay inuu si deggan uga tirtiro farihiisa goobtan si aanu uga tegin wax caddayna amba loo soo raacin farihiisa. Haddaba arrinkaasi waxa uu noqday mid siyaabo kala duwan loo fasiro. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inuu ninkan yahay dilaa. Sidoo kale dadka qaarkood waxay sheegeen inuu ninkan yahay tuug oo uu rabay inuu xado gurigan. Sidoo kale daawade waxaan kuu sheegayaa inaan ilaa maanta la ogaan qofka uu yahay ninkaasi. Sidoo kale lama oga wuxuu uu habeenkaasi qorsheynayey amba wuxuu rabay inuu sameeyo. Muuqaalka xiga, oona ah muuqaalka ugu dambeeya, kaamirada guri ayaa duubtay nin xidhan clown oo yimaaday albaabka guriga. Waxa uu albaabka guriga hortaagnaa daqiiqado badan. Ugu dambayntiina wuu iska baxay isagoon samaynin wax dhibaato ah. Markii mulkiilaha guriga soo geliyey muuqaalkan internetka, waxaa jiray falcelinno badan. Dadyowga badankooguna waxa ay isku raaceen inuu muuqaalkan yahay prank oo sidan loo sameeyey si uu fiidiyowgani u helo views badan. Laakiinse waxaa laga yaabaa in qof leh ujeeddo qarsoon uu gurigan u doortay sababo la yaab leh. In uu muuqaalkan yahay prank waa falcelinta dadka, laakiinse mulkiiluhu waxa uu sheegay in aanu garanayn waxa uu ku macneeyo ninkaasi iyo waxa uu rabay. Sidii qaar ka mid ah muuqaalo aynu soo aragnay, ninkan lama garanayo ilaa maanta qofka uu yahay, lamana garanayo waxa uu rabay iyo waxa uu doortay gurigan. Haddaba ugu dambayntii kaamirooyinka guriga lagu hor xidhaa waxay duubeen dhacdooyin badan. Dhacdooyinkaasi qaarkood ilaa hadda lama garanayo wax lagu fasiro, qaarkoodna waa kuwo aan gelin maskaxdaada. Sidoo kale daawade, mararka qaarkood qofka qaraacaya albaabkaagu ma aha qof wanaagsan ee ka taxadir. Haddii aad joogtid waddamada dibadda, waxaa fiican inaad albaabkaaga ku xidho kaamiro. Haddii aad joogtid waddamadan Afrika sida Soomaaliya oo kale, Fadlan weydii qofka inta aanad ka furin albaabka waxa uu yahay, maxaa yeelay ma garanaysid qofka albaabkaaga hortaagani waxa uu yahay iyo waxa uu damacsan yahay. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, aan arka muuqaalkan inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, gaadhsiiya muuqaalkan 4000 oo like ah.